Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Wararka deg dega ee soo kordhay waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka qayb galay aaska amiirka Qatar iyo arrin la yaab leh oo ka dhacday dalkaasi, iyadoo faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal. Qodobada kale aan idin hayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah deegaanka uu ka soo jeedo madaxweyne Xasan Sheekh oo shidaal laga qodayo 2026. Haddaba deegaankaasi waa kee? Faahfaahin ku saabsan arrimahaasi ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada caawa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war culus ka soo saartay xaaladda Yemen. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal. Soo dhowaada, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar waxa uu ku tagay dalka Qatar, halkaasi oo uu kaga qaybgelayay Allaha u raxmadee aaska amiirkii hore ee dalka Qatar, halkaasi oo maanta ay ka dhaceysay munaasabadda aaskiisa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in uu halkaasi kaga qaybgelayay aaskaasi, islamarkaana uu isagu qayb ka ahaa madax dhowr ah oo dalalka Jaamacadda Carabta ku jirto halkaasi uu uga qaybgelayay aaska. Intii uu socday, waxyaabaha yaabka lahaa ee goobta lagu soo bandhigay waxaa qayb ka ahaa waxqabadkii amiirkii hore ee dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana qayb ka ahaa mas-uuliyiintii halkaasi lagu casuumay, sida taswiirta idinkaga muuqato. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday 4 maalmood oo baroordiiq ah, iyadoo dalkaasi uu martigelinayo madax iyo wafdiyo ka kala imaanaya maanta dalal badan oo tagaya inay ka qayb galaan aaska iyo munaasabadda tacsidaasi. Soomaaliya iyo Qatar xiriirka u dhexeeya waxa uu noqonayaa mid sare u kacaya maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana maanta ugu dambeeya oo aaskaasi ka qayb galay. Daawade, sideed u aragtaa in madaxweyne Xasan uu aaskaa ka qayb galo? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Qodobka kale ee xiga, deegaanka Ceeldheer ee uu ka soo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga qodayaa shidaal, waxaana sidaasi xaqiijiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax. Waxa uu sheegayaa in deegaanka Ceeldheer 2026 laga qodi doono shidaal. Cidna aanay aaminaynin markii hore, laakiin hadda la aaminayo, dadkuna faqriga ay ka bixi doonaan. Madaxweyne Xasan deegaankiisu inuu noqdo deegaanka ugu horeeya ee shidaal laga qodayo Soomaaliya, sideed u aragtaa, daawada? 26 in shidaal xaggaa laga qodo deegaankii madaxweynuhu uu si rasmiya uga soo jeeday ama uu ka soo jeeday dhalasho ahaan marka loo fiiriyo deegaanka Ceeldheer. Inkastoo madaxweynuhu yahay madaxweyne qaran, haddana Soomaalidu nin walba deegaan ayuu degan yahay. Waa deegaanka uu madaxweynuhu jifadiisa ay degan yihiin, deegaanka Ceeldheer. Codka ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaybta dambe muuqaalka ayaan idinkugu soo gabagabeynayaa. Qodobada kale aan daawadayaal idin hayno waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya waxa ay ka hadashay xaaladaha hadda ka taagan dalka Yemen, si gaar ah xaaladda culus ee ka taagan Yemen. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay. Haddaba sidee uga hadashay? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda ka soo cusboonaatay gudaha dalka Yemen, kadib markii dowladaha caalamku ay dowladdu ay caalamku aqoonsan tahay dalkaasi uu taageero Sacuudiga ay qaaday weeraro ka dhan ah Xuutiyiinta. Danjire Maxamed Rabiic oo ka mid ah ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa jeediyey khudbad xasaasiya uu kaga hadlay dagaalka Yemen, isaga oo ku tilmaamay wax aan la aqbali karin in dagaal dibadda looga soo daabulo dalkaasi oo muddo dheer wajahaya xasilooni dare. Sidoo kale wuxuu jeediyey in xaaladda dalka Yemen xalkeeda looga dambeeyo shacabka dalkaasi, fursadna loo siiyo in iyagu ay gaaraan go-aanka kama dambeysta ah. In Yemen loo soo waarido dagaal dibadda ah xal ma ahan, ayuu leeyahay. Soomaaliya sidaasi ayay uga hadashay. Qodobkaasi ayaa ahaa qodobka ugu dambeeya, daawadayaal. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa qodobka ama hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee ah in shidaal loo qodi doono Soomaaliya. Ila daawo, wixii aragtidaada nala wadaag, daawade.
In Ceeldheer batrool laga qodayo 2026, 2016-kii rajada ma aad qabin. Mowduuc kaloo maanta aynan ka hadli jirin, anigu waxaan islahaa mala ilmahaad awow u tahay baa waxaa arki doonee, waa in maalin maalmaha ka mida batroolkeenna aynu la soo baxno. Ismalihii Cali Nuur baa iga ciro badane inuu ku rajo weynaa in Ceeldheer batrool laga qodayo 2026, 2016-kii rajada ma aad qabin. 92-giina mala waxaadba islahay dalkaba ka cararay, adigu raggii adkaystay baa tahay. Maanta batroolkaasi markuu soo baxo, baahida iyo gacmaha laynagula jiro. Nin reer waqooyiyo beri dhexaas halkan joogi jiray baa wuxuu yidhi, nin baa la yidhi hal ilaaliyo, hashu way dhalaysaa, ilaali baa la yidhi. Malaa reer magaala suu caba meelaha u eegayun buu arkay malaa neefkiiyo labadii lugoodee dambe keenay.
Hadhow buu yidhi, war iska daa, waxay dhashay qaar hor laabay sii geliyeen gowdhe.
Meesha loo socdo weli inaan la gaarin targetkii aad ciidanka u qorateen oo dhaartii hadda aad marteen iyo wacadkii meeshay ku wajahneed dhul iyo cir iyo bad weli nooma xirna. Halkaasaana targetkeenna, insha Allahu tacaala. Targetkaas in la xaqiijiyo oo la socdo ayaa kolley diyaargarowgeedii lagu jira. Ragga lagu tashanayo oo adag baatiin. Markaan waxaan u malaynayaa khawaarijtuna sidii hore maaha oo ciidanku way barteen, waa daciifeen, waa nuxuuseen, waa tabar daraadeen. Waad aragtay ciidankii Baydhabo ka baxa, halkaa ka baxay oo Buurxakaboo socday, waa raggiinaan dee. Meeshii saas ahayd in tiro kooban oo ciidani ay maraan oo u bareeraan wax sahlan maaha. Geesinimada ciidankeenna ku jirta iyo dadnimada ay muujinaysaa. Guulaysaa idin leenahay, waa la dadaalayaa. Dalkana runtii meel fiican buu u socdaa, direction fiican buu u socdaa. Ciidankeennuna meeshii u xoogganayd ayay marayaan. Ciidanka xoogga dalkuna tusaale fiican wey, tusaale fiican buu yahay. Shaqo fiican baa la qabta. Rag marka bira ayaa tihiin. Dalkaana waa dowladnimadiibuu qaaday dariiqii dowladnimada, wuxuuna soo xiray albaabadii kaleoo yararka ahaay oo dhan. Waa soconayaan ciidanku, waa aragtay cirifka cirif dalka geeskiisa kale, Burco agtiisay joogaan ciidankan, Puntland bay joogaan. Waa aragtay qabaa'ilkii Soomaaliyeed ayaa qabiil walbaaba inta hubkiisii soo bandhigu leeyahay xoogga dalkan ku biiray. Sharaf weeye marka in dadkii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii gobollada joogtay oo qoryaha wadatay ay jeclaystaan ciidanka. Maalinna waa laga carari jiray ciidanka, soo maaha? Ninkii gala waxaa loo arki jiray waalidkiis waa deyrin jiray, waa lagu dilayaa, nimankii anaa lay targetgaraynayaa, xaggaa la ii yeelayaa. Maantana waxaa la tamaninayaa qof walbaaba inuu ku biiro ciidanka. Ciidankaa sharafta leh baa ka tirsantihiin, asaaskiisii tihiin, geesiyaashiisii tihiin. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna ha idin guuleeyo, Soomaaliyana Ilaahay ha guuleeyo.
Mustaf, adigii saaxiibada maanta adeegii idiin bilaabay shaqo maahe, adeeg iyo waajib lagu saarayo waay. Guuleyso, Mustaf. Ciidannimadu shaqo maaha. Haddaa shaqo u timid, iska dhaaf, ka bax. Shaqo maaha, shaqo maaha. Shaqo aa soo doonatay oo inta lacag ka tirsata gurigaaga u lilaabanaysid ma ahan ciidannimadu. Fuli amarka kadibna ka dacwo, saasaa dhihi jiray. Waxaan maanta dhab dhex fadhiyey saraakiisha cusub ee qalin jibiyey. Fariinta iyo hadalka aan saraakiisha u sheegaya waxaa waaye, ciidannimada inaad ciidan noqoto shaqo maaha, shaqo maaha. Shaqo aad soo doonatay oo lagu sii haayo oo aad ribax ka helaysid oo faa'iido aad ka helaysid oo inta lacag ka tirsata gurigaaga u lilaabanaysid ma ahan ciidannimadu. Ciidannimadu shaqo maaha. Haddii aad shaqo inaad heshay ciidannimada u timid, isaga tag. Ciidannimadu shaqo maaha. Ciidannimadu waa service, adeeg waayo oo qofka u qabanayo, qofka dantiisa inta ka tago oo danta guud ka shaqeeya. Muwaadinka Soomaaliga ah baraarihiisa, amnigiisa, barwaaqadiisa, horumarkiisa, farxaddiisa aa ka shaqeeya markaa ciidan tahay. Shaqo caadi yaho inta waqti gashid waqti ka bixaysid maaha. Macnaha dabeecadda marka aa saaka ciidan naqato, wixii hadda ka dambeeya ogaa doontaane, bilaha soo socday, toddobada soo socdee, dabeecadda oo caadiga ahayd oo dabeecadaadii caadiga ahayd waa kasoo guuraya, dabeecado ka duwan ku yaageli. Noloshaada shaqada ee ciidanka la xiriirta iyo noloshaada gaarka ah waa isdhexgelayaan. Ciidannimadu waxay kaa rabtaa waqtigaaga, kartidaada, tabartaada iyo wax kastoo aad haysatay kaa qaadahe. Waxaasoo dhanna waxaa ku bedelay ummadda inaad ku adeegtay ku bedelay. Waa wax ka duwan. Ciidamadu kala sareynay leedahay. Nin iska socday oo aad adiga xataa marka kaligaa lagu weydiiyo adoo iska jifto oo ninka ka war lagu dhaho aad isku haysato qof ahaan inaad adiga ka fiican tahay, aad kursi hortaada dhiganaya, kursiga soo qaada hortaada dhigaa, wuu kaa sarreeyaa. Kala sarreynaya ciidan ku shaqaysa. Inuu lagaa sarreeyo, qofka kaa sarreeyo inaad adeecdaa oo aad amarkiisa qaadataa ikhtiyaari maaha, doorasho maaha, sidiisaa ku qaadahe. Xitaa hadduu kugu culus yahay oo aadan, maxaa la yidhaahdaa, raalli ka ahayn, horta fuli amarka kadibna ka dacwo, saasaa dhihi jira. Ciidanimada dabeecaddaas waa ka duwan tahay. Anshaxaa kamida tilmaam kasto, adkaysi hadday tahay, dhib hadday tahay, wax kasta oo qofka bini aadanka sabar iyo dhib la xiriiro, qofka ciidanka inuu dulqaataa raba. Nin xanaaqsan ciidan ma noqon karo. Ciidannimadu shaqo maaha. Haddaa shaqo u timid, iska dhaaf, ka bax. Ciidan shaqo maaha, waa adeeg qofka uu qabanayo, dadka danta guudna uu qabanayo. Waa aadaa u mahadsantihiin.
Soomaaliya ha noolaato. Mustaf, adigii saaxiibada maanta adeegii idiin bilaabay shaqo maahe, adeeg iyo waajib lagu saarayo waay. Guuleyso, Mustaf.